Xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo gooni gooni ah oo aan loo kala kicin, kuwaasi oo u dhexeeya madaxda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana kulankan la qaadanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan la helayo waxa ay tilmaamayaan in kulamadan ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana la tilmaamayaa qorshaha ugu muhiimsan ee uu kulankaasi daarna ayaa la sheegay suurtagalnimada in laga difaaco xukuumadda federaalka Soomaaliya mooshinada isdaba socda, kuwaasi oo ay qabanqaabinayaan xildhibaano ka wada socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxa ay u muuqataa mid macquul ka dhigi karta in la hakiyo mooshinada isbarbar socda ee ka soconaya gudaha dalka, kuwaasi oo ay abaabulayaan saraakiil sare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jeediyey madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay wax ka qabtaan tallaabadan ay ku doonayaan xildhibaanadan inay jagada kaga tuuraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda, islamarkaana guud ahaanba meesha ay ka baxdo xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen loo diray xildhibaanada beesha Raxweyn iyo guud ahaan kuwa Digil iyo Mirifleh ee uu isaga markaasi madaxweynahoodu yahay, islamarkaana waxaa la sheegay in muhiim ay tahay in uu war ka keeno sidii ay u baajin lahaayeen qorshaha markaasi baarlamaanka laga dhex abaabulayo ee lacagaha lagu kala qaadanayo ee ah rididda xukuumadda uu majaraha u hayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Halka sidoo kale xildhibaanada Galmudug ka soo jeedana loo diray madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale Qoorqoor loo diray xildhibaanada beesha Daarood, waxaana la tilmaamayaa in xoogga mooshinkaasi ay wadaan xildhibaanada ka soo jeeda beesha Daarood oo doonaya inay jagada ka raacdayaan Xamse Cabdi Barre, maadaama guud ahaan laga laabtay qorshihii lagu aqoonsan lahaa SSC Khaatumo, islamarkaana markan ay qarka u saaran yihiin ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir guud ahaanba inay baaqdaan, kadib markii la sheegay inay diideen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada in meesha laga saaro SSC Khaatumo, haddii laga saarana iyagu aysan ka qaybgalahaynin. Waxaa la tilmaamayaa in kulankaasi guud ahaan lagu gorfeeyey arrimaha ku qotoma mooshinadaasi la filayo in 25-ka bishan uu furmayo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ay keeni doonaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee markaasi ku kacsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale abaabul xoogan wada xildhibaanada beesha Isaaq oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda qorshaha aqoonsiga SSC Khaatumo, iyagana mooshin ka wada sidii loo laali lahaa hadalkii uu ku dhawaaqay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Haddii ay taas dhici weysana in meesha laga saaro guud ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddii ay isu biirsadaan xildhibaanada Daarood iyo sidoo kale ubah Direed, waxay noqon kartaa in meesha uu ka bixi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu. Qorshaha markaasi ay wadaan xildhibaanadan ayaanan ahayn mid midaysan, mid weliba waxa uu wataa qorshe isaga u gaara ee markaasi ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu. Kulankan ayaa la sheegay in aan loo kala kicin, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyeyba si weyn uga soconayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan khasriga madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Waxaana la tilmaamay in dhinacyadan si weyn ay soo afgarteen, islamarkaana maangala ay tahay xilligan in guud ahaanba laga gungaaro khilaafaad ka jira iyo sidoo kale in la xaliyo qorshaha baarlamaanka ay ku doonayaan inay jagada kaga tuuraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay in ballanqaadyo uu sameeyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo shirkaasi kala qayb galay, islamarkaana markaasi sheegay in ay wax ka qaban doonaan cabashada uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaase soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo ay uga xusuldoobayaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in meesha laga saaro xukuumadda dan qaran ee uu majaraha u hayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taasina waxa ay noqon kartaa qorshaha ugu muhiimsan ee markaasi baarlamaanka uu doonayo in markaasi uu hergeliyo kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka fadhiga furmi doono 25-ka bishan, lama se oga inuu baaqan doono iyo in kale.